الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أولا أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل. Naftayda iyo naftiinna waxaa inii dardaarmayaa cabsidii Rabbi subxaanahu wa tacaala, lianna taas ayaa ah sacaadada iyo liibaanta midda adduunyo iyo midda aakhira labada. Intaa kadib, haaniyan, waxaan aad uga cudur daaranayaa inaan labada sheekh ka hormaro kelimadda aan kala hormaro, khaasatan weliba sheekhayda Sheekh Cabdimahad, jazaahu Allahu khayr. Waa nin abaal badan nagu leh oo inoo ahaa macallin ayaam kunna fi lmaraaxil alibtidaa'iya walcadaadiya walthanawiya fi lmadaaris. Intaa kadib, kelimaddeenna waa hijrada Nabiga calayhi salaatu wassalaam. Maxay tahay hijrada? Maxay qofka muslimka ah ay faa'iido u leedahay? Maqsadka ama danta laga lahay hijradaas maxay tahay oo laga faa'iideeya? Sidaa og tihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bilaha uu abuuray oo Qur'aankana uu ku caddeeyay waa 12 bilood. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum. 4 bilood oo xormad leh ayaa ku jirta oo nabigana calayhi salaatu wassalaam uu caddeeyey. Bilahaas maxaa laga faa'iidayaa? Maxay yihiin? Inay bil dhalato, bil dhammaato, mid labaad dhalato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaas ida Qur'aanka ayuu ku caddeeyey oo ku sheegay. Wuxuu yidhahday: yas'aluunaka can alahilla. Nebi Maxamedow, waxay ku weydiini doonaan bilaha. Oo maxay yihiin bilahan? Mid dhalanayso, mid sii baxayso, mar ay yar tahay, mar ay weynaanayso, mar iftiin ay tahay, mar mugdi ay tahay. Markaasuu nabiga waxaa lagu yidhahday, waxaa tidhahdaa: qul hiya mawaaqiitun linnaas. Dadka ayay wakhtiya u yihiin. Bilaha waa mawaaqiit linnaas. Rabbi subxaanahu wa tacaala ma odhanan lilmuslimiina faqad, bal jamiic albashariya, dadka dhammaan ayay mawaaqiit u yihiin. Wax farqiga u dhaxeeya ma laha Carab iyo Cajam dhammaan, lianna waa wax la dareemi karo, liannahaa maxsuusa. Laakiin inaan sanad tirsanno la garanaynin goormuu bilowd, muxuu ku dhammaad, shalay iyo maanta maxay ku kala duwan yihiin? Lanna bilaha muslimiinta waa la yaqaanaa, way bilatay, caaway dhama 15 way mugdigii ayaa bilowday, waa wax la dareemi karo. Laakiin Janwari iyo February iyo March wax farqiga u dhexeeya ama bil bilanayso ma laha. Lidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yidhaahday mawaaqiitun linnaas. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi waa hijrooday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka soo saaray Maka. Waxaa loo soo saaray ikhraaju annaas min cibaadati annaas ilaa cibaadati rabbi annaas, inuu ummadda ka soo saaro inay bini aadan caabudaan iyo asnaam iyo wax noocaas, uu u soo saaro inay caabudaan ummadda Rabbigood, Rabbinaas inay caabudaan baa loo soo saaray. Markii la soo saaray, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, wuxuu bilaabay inuu ummaddii diintii gaarsiiyo. Dhib badan buu kala kulmay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waa lagu cadaadiyey dhowr iyo toban sano ilaa 13 sano ayuu marna dacwadan ida ee sirri ku waday, marna ku waday qabaa'isha u bandhigayo lahay iga qaata urdintan qaata. Markuu 13 sano kadib uu nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu joogay Makata Almukarama, ayaa loo oggolaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fasaxay inuu hijroodo Oo u hijroodo Madiinat Almunawara. Waa hijrooday nabiga calayhi salaatu wasalaam, safar dheer ayuu galay oo la raadinayay, la doonayay inay laga takhalluso oo la dilo. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa badbaadiyey nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, oo magaaladii barakeysneed ee Madiinat Almunawara ayuu ku gaaray si nabade, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Halkaa markuu gaaray nabiga calayhi salaatu wasalaam hijradiisii, wuxuu qabtay waxaa ugu horreeyey saddex camal oo cadiim jiddan ah. Oo muxuu sameeyey? Maadaama uu doonayo inuu dhiso dowlad islaam, addawla islaamiya, maadaama uu doonayo nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu dhiso, waa inay la helo dowladda meel laga maamulo. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhisay masaajidkiisii barakaysnay, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Fadliga lagu sheegay oo ka mid ah saddexda masaajid oo cibaado loogu kici karo, ay bannaan tahay inay la siyaarto oo cibaado loogu kaco. Awalan, binaa'u lmasjid. Shayga labaad oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu qabta maxay ahayd? Inuu walaaleeyo ree ansaareed iyo ree muhaajiriin, dadka nabiga calayhi salaatu wasalaam la soo haajiray inuu dad walaal ka dhigo, lianna waa bulsho kala duwan, laba magaalo kala fog ku kala noolaayeen, dhaqan iyo caado kala duwan. Wuxuu damcay nabiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama uu doonayo indilaaq inuu sameeyo oo dacwadan uu hormariyo, labadii qole ayuu walaaleeyey, salawaatu rabbihi wasalaamu calayh. Lianna ma awoodid adoo dadkaada uu kala tagsan yahay hadafka iyo danta aad leedahay inaad xaqiijiso, way kugu adag tahay. Lidaalika wuxuu ku bilaabay mu'aakhaad inuu sameeyo bayna almuhaajiriina waalansaar. Waa camalkii labaadoo uu qabtay, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Camalkii saddexaad oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu qabtay maxay ahayd? Maadaama dad yahuuddi ay ku noolaayeen xilligaas iyada magaalada Madiina, dadkana ay kala duwan yihiin, wasiiqo iyo ballan buu u kala qoray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Lianna ummaddu hadday hal bulsho meel ku nooshahay, waxay u baahan tahay wax kala hago. Lidaalika saddexdaa arrimood, inuu masaajidkiisii dhiso, ummaddii uu u tagay iyo kuwii yimaadeen uu walaaleeyo, iyo inuu ummaddii cuhuud iyo mawaahiiq uu u kala qoro, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Hijre maxay tahay? Culammada islaamka markay ay fasiraayeen waxay yidhaahdeen: alhijratu hiya alkhuruuju min ardi alkufri ilaa ardi alislaam. Qofka inuu ka baxo dhul gaalo uu u baxo dhul islaam, lanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku abuuray. Xikmadda lagu abuurana Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu caddeeyey, wuu sheegay inay tahay cibaada. Waad inaad heli karto meel aad cibaadadaasi si wanaagsan aad ugu gudani karto. Lidaalika qofka diintiisa haddii lagu dhibaataynaayo oo loo oggolan inuu meeshaas iida ah uu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku caabudo, inuu baxo wuu ku qasban yahay. Bal culammada qaar waxay yidhahdeen waa waajib arrintaas eeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii diintooda la cararay oo hijroodeen wuu ammaanay, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhahday: ina aladiina aamanuu waaladiina haajaruu wajaahaduu fii sabiili illaah ulaa'ika yarjuuna raxmat allah wallahu ghafuurun raxiim. Kuwa iimaanka laga helay oo Rabbi subxaanahu wa tacaala rumeeyey, markii iimaanka laga helay kadibna la baxeen diintooday, la haajireen, kuna jihaadeen waddada Rabbi subxaanahu wa tacaala, waxay leeyihiin oo rajaynayaan buu dhahay Rabbi subxaanahu wa tacaala naxariistii Rabbi, naxariista Rabbi ayay leeyihiin. Ilaah subxaanahu wa tacaalana waa kafuuru raxiim.
Wuxuu kaloo Rabbi subxaanahu wa tacaala u ballanqaaday qoladaas haajirtay oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam la haajirtay oo la carartay diintoodii, wuxuu u ballanqaaday janno. Qofka meeshuu ku dhashay oo uu ku barbaaray in laga saaro waa xanuun aad iyo aad, waa xanuun, lianna bay'adiiyuu garanayaa, dhaqankii iyo nidaamkii laga yaabaa inuu fahamsan yahay. Laakiin markaad haajirto, wax kaa horreeyana uusan jirin, culays fara badan bay leedahay. Laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballanqaaday qoladaas iyada ee haajireen janno, oo Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhahday: "Faaladiina haajaruu wa ukhrijuu min diyaarihim wa uuduu fii sabiili wa qaataluu wa qutiluu la ukafiranna canhum sayi'aati." Kuwii hujroodeen oo guryahooda laga saaray oo dhib loo geystay oo la dhibay, leanna halkaad ku dhalatay haddii lagaa saaro waa culays. Waxa loo dhibayna wax kale ma ahee, fii sabiili Ilah daraaddiisaa loo dhibaya. Dagaalameen oo lagu dilo weliyo, la ukafiranna canhum sayi'aati, dunuubtooda waan dhaafu. Rabbi subxaanahu wa tacaala ballantaas u qaaday inuu dunuubtooda uu dhaafay, lannu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu dembi dhaafo waa nicma. Markaasuu Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballanqaadoo kale: "Wala udkhilannahum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar." Waxaan gelinayaa janna hoostooda ay dareerayaan wowiyaal. Maxay ku muteen arrintaas? Waa abaal Ilaah subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaaday, wuu u ballanqaaday Rabbi subxaanahu wa tacaala. Lidaalika inuu qofka diintiisa la cararo fadli fara badan iyo wanaag fara badan ayaa ku jira. Hijradaa lala hijrooday oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu hijrooday, la amray inuu ka baxo Maka uu Madiino aado, u hijroodo, maxay maqsadka laga lahay hijrada? Sidaa og tahay, waa inuu qofka ka baxo daar alkufri ilaa daari alislaam. Maqsadka iyo danta laga lahay in Nabiga laga saaro Maka oo Madiine la aadiyo maxay ahayd? Culammada islaamku markay soo ururiyeen, ilaa afar shay bay ku soo koobeen maqsadkii iyo dantii laga lahay. Awalan, maxay yidhaahdeen maqsadka ugu hore maxaway? Hajru almakaan aladii yukfaru fiihi billaah. Qofka inuu ka haajiro meesha Rabbi subxaanahu wa tacaala lagu caasinayo oo lagu kufrinayo, inuu halkaas ida uu dhaafo oo uu ka haajiro. Bal culammada qaar way ku xeel dheeraadaan oo waxay yidhaahdeen waa waajib qofka inuu ka baxo meesha diintiisa uu culays kala kulmaayo, daar almacsiya inuu ka hijroodo waa waajib bay leeyihiin. Lidaalika Ibnu Xajar Alcasqalaani raximah allahu tacaala wuxuu ka soo naqlinaya arrintaas bacd ahlulcilm, oo wuxuu leeyahay annahu yajibu cala kulli man kana bibaladin yucmalu fiiha bilmacaasi walaa yumkinu taghyiiruha alhijratu ilaa xaysu tatahaya'u lahu alcibaada. Wuxuu leeyahay waxaa waajib ku ah qof walba oo magaalo joogo, magaaladaasna Rabbi subxaanahu wa tacaala lagu caasinayo, lagu kufrinayo, awoodna uusan u lahayn asaga inuu munkarkaas iyo macaasidaa uu dooriyo, uu beddelo, inuu ka hijroodo, uu ka tago oo u aado meel uu cibaadadiisa iyo daacada Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku gudan karo. Markaasuu wuxuu soo dilsaday qowluhu tacaala: "Falaa taqcud bacda dikraa maca alqowmi aldaalimiin." Xasuus kadib ha la fadhiisanin dadka Rabbi subxaanahu wa tacaala caynaayo ama ku jasjeysaayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la amray inuusan la fadhiisanin. Lidaalika maadaama taa laga reebay, Wahaakada daaca, oo meel walbo aadan Rabbi subxaanahu wa tacaala ku caabudi karin, waa inaad kala baxdo, aad ka baxdo, aad aadid meelaa Rabbi subxaanahu wa tacaala aad ku caabudi karto. Maqsadka kale oo nabiga calayhi salaatu wasalaam loo amray inuu u haajiro, takhiif sawaad almuslimiin, muslimiinta sawaadkooda inay la badiyo. Muslimiintu markay hal meel ku nool yihiin, dee waa laga hibaysanayaa, waa cadad kabiir ah. Lidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu fatxu Maka furanayay, isagoo ciidan badan wato, ilaa 12,000 bay culammada qaar gaarsiin, ay soo degeen Maka meel u dhow, nabiga wuxuu amray qof walba inuu dab shito, sifa Quraysh ay u baqto, ay u cabsooto. Lianna dabka faraha badan muxuu tusinayaa? Markuu qof walba dab shido, cadadka inuu badan yahay. Lidaalika sawaadu lmuslimiin markuu bato, cid walba way ka hibaysanaysaa. Waxaa kaloo ka dhalanaya, fahiya min asbaabi wilaayati almu'miniin, mu'miniinta markaa inay iskaalmeeyaan, ay isgarabsiiyaanna way ka dhalanaysaa. Laakiin mid markuu mashriqa taaganahay, midka kalena maqrib, muslimiinta hataa markaa dhibaato hadday dhacdo iskuma gargaari karaan. Lidaalika waxaa ka dhalanayaa wilaaya iyo isjeceel, maxabba, isku gargaar bayna almu'miniin. Lidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur'aanka ku caddeeyo oo wuxuu yidhahday: ina aladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu biamwaalihim waanfusihim fii sabiili illah waladiina aabow wanasaruu ulaa'ika bacduhum awliyaau bacd. Kuwii iimaanka laga helay oo haajireen oo jihaadeen oo ku jihaadeen naftooda iyo maalkooda waddadii Rabbi subxaanahu wa tacaala, iyo kuwii soo dumeen oo reer ansaareed ah, ayakaa isku ah weli iyo isku gargaar buu yidhahda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii iimaanka laga helay oo soo hijroonay muxuu dheh? Waaladiina aamanuu walam yuhaajiruu maa lakum min wilaayatihim min shay xataa yuhaajiruu. Walaayadooda waxaa lagu xiray ayagoo mu'miniin ah xataa yuhaajiruu. Marka muslimiintu markay isku meel joogaan, waxaa ka dhalanaysaa inay sawaadkoodii u muuqto, dhexdooda ay isku gargaaraan oona laga hibaysto. Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala markuu ka hadlaya aayaddan waladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacd ilaa tafcaluhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir, wuxuu yidhaahday: ay in lam tujaanibu almushrikiin watawaalow almu'miniin waqacat alfitnatu fi nnaas. Haddaysan mu'miniin, haddaysan mushrikiinta aysan ka fogaanin dadka mu'miniinta, dhexdoodana ayna isku gargaarin, waxaa dhacaysaa uu yidhahday fitna fi nnaas. Fitnadaa maxay tahay? Wa huwa iltibaasu alamri, arrimihiia isku dhex darsamaane, iltibaas baa dhici, oo qofkii waxaa laga yaabaa inay wixii dhaqan iyo caado iskaga noqoto, oo gaalada uu la noolaa iyo wixii ummaddii caadi inay u noqoto, wax dhibba ma jire. Midda maanta taagan, war waxaan iska daa qofka markaad tidhahdo, wuxuu leeyahay waxaan dhibka dhib weyn kama jire. Iltibaas wey, iltibaasu alamri wa ikhtilaatu almu'miniina bilkaafiriin, muslimiinta iyo gaaladana ay isku dhex darsamaan oo la kala sooci waayo, wax u kala ma leh. Fayaqacu bayna annaas fasaadun muntashirun cariidun tawiilun, saasuu leeyahay. Arrintaa hadday dhacdo, waxaa dhacaya bayna annaas fasaad muntashir ah oo faafo oo cariid ah, tawiil ah. Maqsadka saddexaad oo laga faa'iidaysanayo ama laga lahaa hijrada nabiga calayh salatu salaam, qofka nabiga inuu hijrooday saxaabadiisa, waxaa ka mid ah taysiiru aljihaadi cala almuslimiin, in muslimiinta loo fududeeyo inay jihaadaan.
Lianna sidaa og tihiin, 13kii sano oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu Maka ku noolaay jihaadka lama jidin. Bacda hijratihi haajara nabiy sala allahu calayhi wasalam ila almadiina ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam loo jideeyey oo loo oggolaaday jihaadka inuu jihaado. Lanna qofka meeluu ka duulo waa inuu leeyahay, laakiin gaaladaan ku dhex jira waana jihaadaya, waan dagaalamaya, way kugu adkaanaysaa. Maqsadka afaraad oo laga lahaa hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah ay culammada yidhahdeen ana albaqaa'a baynahum dariicatun ilaa muwaafaqatihim. Muslimiinta inay wada noolaadaan dhammaantooda waxay dariico u tahay inay helaan muwaafaqo fii maa baynahum. Leanna qofka markaad wala nooshihiin wax badan baad isku fahmaysiin. Marka inay arrintaas iida ah hijradaas ay hijroodeen inay dariico ugu noqoto ilaa muwaafaqatihim. Intaasay culammada islaamka ah bay ku soo koobeen faa'iidada ay leedahay ama maqsadka laga lahay hijradii nabiga calayhi salaatu wassalaam. Lidaalika intaas ayaan ku soo kaabinaya, waxaan ku wareejinayaa sheekha maadaama nin walba loogu talagalay muddo 20 daqiiqad ah. Sala allahu calaa nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.